Halkaa ii jooji. Waa kumanaan ciidanka qaranka Somaliland ah oo maanta ka soo qalin jabiyey dugsiga Darar Weyne, iyagoo le maxaan cunaa, maxaan goostaa, maxaan calaaliyahay, qaban hay sii dayn. Yaah, waxaaba la yaab badana oo maskaxdayda geli weyda, walaalayaal, boowayaal, waxba inaga qarin maaye. Ciidanka maanta soo qalin jabiyey waxay ku heesayaan Garoowe iyo dhulkeennii, Garowe anaa iskale bay ku heesayaan.
Garowiyo dhulkeennii dhoobadii udgoonay.
Okaadi, waar maxay yidhaahdeen? Garowe iyo dhulkeenni hee. Waaryaale boowayaal, waxbaa bak yidhi, waa maqlaysaan. Ciidankii maanta Dararweyne ka soo qalin jabiyey kumanaanka ahaa waxay ku leeyihiin Garowe iyo dhulkayaga annagaa Garowe iskale, anna kaalime nagu haysataa barti cune. Laascaanoodana isku dhedhejin se looma socdaba, Garowa loo socda. Waxbaa bak yidhi, nasiibkiina qabtaan. Waxaaba kasii daranba taliyaha Nuux Taani, haddii aad ka ogeyd xagga dambe inuu fadhiyi jiray, wuxuu ku leeyahay anaa iniigu horeynayaa, idinkuna way dabagelaysaan, aba xabadda ridayuu ku leeyahay.
Aniguna intaaba waan idinla soconaya, waan idin hor soconaya.
Okaadi, dee waa ujeedaan taliyihii ciidanka militariga iyo ciidanka maanta tababarka soo dhamaystay waxay u kala hor dheeraynayaa oo midba leeyahay aniga xagga hore marayana xagga hore maraya. Garow waa loo kala hor dheeraynaya oo waxaa la leeyahay Garow iyo dhulkeena inaga maqan ee nimcadu fadhido, baryuhuna ay fadhiyaan, waa loo kala hor dheeraynaya.
Garowiyo dhulkeennii dhooba.
Bow, waxbaa baq yidhi. Haddana u sheega, dana uga sheesha waxaa la tusay danayo maxbuus oo lasoo qabtaa la tusay. Ya iminka magaaladii Garowe meel la qaybsaday. Ya Nuux Taanna iyo ciidankii qaranka isku haystaba, anaa gelaya iyo anaa gelaya, bal anigana barkayga iga soo gaarsiiye, waxbaan ku leeyahay qaybta madaxtooyada danay u deganaa iska leh, sidaa loo ogaado. Ciidanka qaranka Somaliland waa arrimo ciidan lama soo wada bandhigin, qayb ka mid a kamarda saa lagu yidhi saa saa saa. Ciidankii hore isagoo bilaa camala ayaa kumanaan kale oo sida raha u boodaya laga daba keenay, oo weliba Garowna ay muuqanayso. Wallahi wallahi, boowayaal, baxar baa ku jirtaan. Yaah, toddobaadada soo socda iyo bishanba waa la kala baxaya, walaalayaal. Yaa boowayaal, waxba haystiinina baraha bulshada ay arkaya ay maqlaay, ha odhan inagu waynu sognahay habashabashta ka dhacaysa guumays iyo sida wadna hadday shimbir yar meel miyaw ka tidhaahdo xabad bay ku ridayaan. Yah, saasaa loo dhishkarinaya, saa saa saa. Ya waxba inganaysa, inagu waynu surannahaye, hadagdagaagina, isxejiya, waa laydiin soo socdaaya. Yah, dunida ama idinkaa ku noolaanaya ama nagaa ku noolaanayn, ama idinkaa noolaanaya ama naga noolaanayn, may garatay? Xadka xad maxaa la yidhaahdaa? Garowa meelaha ii hilaaci mayso. Yah, waxaan aada ula yaabay kan dee kan nacaska ah ee Hebel Madoobe la yidhaahdo, iska daa raganimo iyo xiniyo kale, macal hadalkiisu ima qanciyo, waan labalaboodaa wallahi, waan yaabaa, waxaan yagaamsiyeen maada waxaasay khalas u yaqaanaan. Isagoo hablaha yarar iyo maganaysa carruurta Laascaanood iska dhaadhicinayo, wuxuu lahaa xuduudeedu guumays maahe, waa labida gaatamo.
Waad garanaysaanoo hadday Caynabo noqoto iyo hadday ilaa iyo labadii gaatamo, waxa weeye xuduudkayaga de.
U kaadi, eeg horta marka horeysa markaad afka ka hadlayso way fudud tahay inaad hadasho oo tidhahda Washington baan tegaya, Maraykankan tegaya, iska taa, laakiin inaad tagtaa adag dee. Ya maalin walba waan riyoodaa, intaa markaa saa kala qaadana riyada waa been bay noqotaa. Huh, almacnow anagu horta inagu waynu sognahay Hebel Madoow, ya inaad habeenkii iyo maalintii dhishgariirto oola yaa nafsi yaa nafsi inaad taagan tahay oo aad leedahay toloma ku nabadgelaya guumays, ma laigu nabadgelinaya, iska dacaynaba iyo dhulkan aad soo kacdeen, laakiinse filin hinjiliyaad jilaysahay, waynu sognahay. Ya waxaan arkay isagoo leh gobolka Sanaag mar haddii Sool aanu soo gabagabaynay, Sanaag baanu sahan u dirnay oo aanu hawlaha bilaabayna.
Xaggan kale gobolka Sanaag inta aanu ka degno.
Ciidan horta muuqaalka waxaa leeyahay laga gaarsiiyo dowladda Somaliland oo ugu horreeyay wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka militariga Muuse Biixi Cabdi, iga gaarsiiya ilmaada reer sheer gareeya. Eeg, ummadda aad suubasalaaxaysaan ee aad leedihin madaxweynaan u ahay, Warma dowladnimada lagu sheegaya waa sidaa, run baan ku sheegayaa. Soomaaliduna dadka kale way ka xag jirtaaye, kal xishoota ma lehe kal baqda ayay leedahay. Soomaalidu waynu garanaynaa dee, kal xishoota ma lehe kal baqda ayay leedahay. Soomaalidu waa sidaasay ku wacantay, sidaa sidan kuma wacna, sidan kuma wacna. Aynu isfahano. Mudana madaxweyne iyo taliyaha ciidanka militariga waxaan leeyahay, Laascaanood iyo sidii hawshaa saad u sunbasalaaxayseen wata halkaa inala maraysa. Saad u lahayd hubka ka daaya, ka soo noqda, waxaa joojiya. Maantana waxaa loo hanqaltaagaya Sanaag oo laba tuulo ay ku leeyihiin oo aynu iswada ognahay. Mudana madaxweyne, ciidankan sii daa, sii daa, waajibkooda ha gutaan, ha lays arke eh. Yaa marka sidaa lagaga siiyo gobolka Laascaanood iyo nawaaxigeeda iyo Garowe lagaga siiyo, Sanaag dacal baa laga dhaafaya. In lasoo hadal qaada iska daa, dacal baa laga dhaafaya. Waxaan leeyahay madaxweyne, dowladnimada waajibkeeda iyo xukunkeeda wadaad gudataa, siday tahay aad u meel marisaa oo aanad baashidaad iyo walaalow iyo waxaa lama baahnaa. Yaa qofku markuu khaldamo waa in khaladkiisa lagu qaadaa, ciqaabtiisa la mariyaa, runta loo sheegaa, indhaha fare laga geliyaa. Yaa waxaan kugu yidhi ciidanka maxaabiista doona maxaabiista hadlaayaan, maba dili karaan maxaabiis, maxaan ku haynaa, maba taaban karaan maxbuuse, ciidanka fasax. Ya wuu iska ciyaaraya kaa yar wejiga madow leh, Sanaag buu ku leeyahy. War Sanaag nimanba 80% degaa, Ceergaaba hal xaafad baa ka degtaano de xaafaddaana uma ogolin calan laga taago, ma ogolin. Run baan ku sheegaya, hal xaafad baa ku leeyahy, xaafadda cooshadaha la yidhaha iyo jiingadaha iyo magaranaysaa ya taana uma ogolin in wax kale laga taago. Waad garta soo maaha? Ya waana la kala baxaya. Hebel madoobow, adoo maxbuusa muuqaalkaa meel ku horgarayseen magaraya, adoo maxbuusa haddii lagu soo qaban waayo shaarabahaas, ya waan iska xiraya walaalo, waan iska xiraya. Ya muddo dheer baan beerayay, waad iska ciyaaraysaa. Waxaan arkaya kelmadda baryo culus oo la isku tuurtuurayo. Horta waxaan arkayay Faysal baa iga qosliyey oo leh walba hebel culus.
Kale waxa way maxay waxay u bixiyeen, maxay u bixiyeen bari culus ma ahayd.
Ukaadi. Sidoo kale waxaan arkayay oday Dhulbahanta oo Laascaanood ka hadlayo leh annagu baryo culus ma nihiin, dadka sii yaaca walba magacii magaranaysa.
Kelmadda barya culus la yidhaahdo waxa weeye qofku markuu sii jeesadaa baryihiisa la arkaa. Annagu barya culus ma nihin oo ma cararin.
Ukaadi. Horta kelmaddaa baryo culus la yidhaahdo sidaas ayay ku hergashay. Digireeto madaxweyne ayaan ku ansixiyey ilaa qiyaamaha, jiilba jiil buu ka dhexlaya, jiilba jiil buu ka dhexlaya. Barya culus waa kala dhexlaysaan, inigamana hadhaysana, waa hantida maguurtada adduunkaa ku leediin, cid inagama laha, idiga iskale. Dad badan ba waxay soo weydiiyey kelmaddaa maxaad ugu bixisay baryo culus la yidhaahdo. Horta niyo hadalka marka qofka biniadamka hadlaya maarta, shayga kafta kale been lagama sheego. Kow waxaan ka shidaal qaatay gabaygii uu tiriyey Sayid Cabdulle Xasan ee uu kusoo daray Majeerteen. Muxuu yidhi? Inta habar majeene, inta habar Majeerteen halamash naagaale buu yidhi. Halamashku sheegaya maxay tahay? Halamash waxaa la yidhahdaa wixii laalaada ee kuuskuusan baa la yidhahdaa. Marka xaqiiq laga hadlayo, odagu xagga dambe ka arkay nimankan cumbush cumbushtaa ka haya halkan iyo halkan iyo fahante. Weliba madaxweyneyaasha Puntland soo maray saa u eg waa wada culus yihiin, may garatay. Halkaas ayaa ka shidaal qaatay kelmaddii ina Xaashi baan soo qaatay ee biyo culus, culustii baan ka soo qaatay, baridoodina waan soo qaatay, waan isku nabay baryo culus. Waar may garatay? Baryo culus bay soo baxday si digreeto madaxweynaha ku ansixiyey walaalayaal. Magacaas magacyadaasoo keliya maahee, kelmadda ohin wiish la yidhaahdo, baroor wiish, yaangashishiid, dhuxul wiish iyo baryo culus, kelmadahaas oo dhan digreedda madaxweynaha. Walaalada Dhulbahanta, idinku iska raaliyaada, kelmadaas waa nagula kufay, iska dulqaatay. Demeeniyo waxa yuuskiina batay walaa, waana la haystaa, waana la gumaysta, waxbaa ka sheekaysaa garan walaalayaal. Marka baahidiina iyo marka arkay waxaa ka shubaysaan baan oohin wiish iyo waan islaamaya. Muuqaalka inoo sheegay waan islaamaya.